Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ku sugan dalka Eritrea la bilaabi doono inay dalka Soomaaliya ku soo laabtaan bisha Disembar gudaheeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in keenista ciidanka la dhammaystiri doono bisha January 1deeda 2023-ka.
10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. December Ilaahay idankiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno. Waxaan u baahannahay Soomaaliyey, maaha inta maanta imaqlaysa ama hor fadhida Minnesota joogto, meel kastoo joogto, arrintaasi iskama imaanayso iyo qalbigaan ka jecelahay kuma imaanayso. Shaqaa nalaga rabaa inaan qabanno, niyad samaanaa nalaga rabaa, isku duubnaanaa nalaga rabaa, hadaf aan leenahay oon kulli aan dhinacyaha aanan fiirinaynay, aanan diiraddiisu aanay naga dhuminan abbaaraynaa nalaga rabaa. Haddaan isjiijiidi tagno oo reer qurac iyo reer qansax aan isku jiijiidi tagno oo nin walba wuxuu dowladda ka rabaa ay tahay hebel ii meelay iyo reerkanaga safiir ma haysta iyo reerkanaga janan ma qaba iyo reerkanaga wasiir ma leh, ay doodda iyo dacwadu ay joogto, oo culimmadeenna maanta alxamdulilah waa ka yimaadeene firqa hebel iyo firqa hebel iyo firqa hebel ay joogto, hadafkaas ma gaarayno berri. Mar kalaan baryootami doonnaa oo haddana waxaan ku baryootami doonnaa hanaloo gargaaro oo hanaloo yimaado oo hanala waxeeyo. Ilaahayna ma badin, annagu yaanan isbadin. Waa ka maarannaa, awooddeedaan leenahay, dhaqaalaheedaan leenahay, fikirkeeda iyo dadnimadeedaan leenahay. Ilaahay idankiis labada sano ee soo socoto ka horaan weliba jecelnahay inay dhacdo. Labada sanaa nagu dheer, waanan degdegsannahay inaan dadkeenna iyo amnigiisa karaamadeenna saas ku soo noqonay, qiimaha dunida aan ku leenaha ku soo noqonaa. Chapter 7kan United Nationka aan uga jirno oo muxuu ahaay gobonnimadeenna aad iyo aad ay ugu dhaawacantahan ka baxeenna, wax weynaa noo qabsoomaya maalintaas. Annagaanan dad nagama jirto, caalam nagama jirto, meel nagama jirto, annaga gacmaheenna iyo caqligeenna iyo jeebadaheenna ayay ku jirtaa.